Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walba aad joogtaan. Hotel Decale oo ay ku jireen garaadadii Laasacaanood ka yimaaday oo Dhulbahante, taagtaag ayaa ka dhacay. Taagtaagganna waxa uu ka dambeeyey kadib markii xalay la isku dagaalay garaadada meesha ay ku jireen, ay deganaayeen Hotel SYL, oo madaxweynaha Soomaaliya iyo Mahad Salaad tiimkaasi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay isku dagaaleen, amnigooda loo yaabay ayaa la keenay, sida aan warbixin livekii kan ka horreeyay aan idinkugu sheegnay, Hotel Decale oo AMISOM ay joogto. Haddaba garaadadii haddana waa laga daba yimaaday Hotel Decale, waa looga daba yimaaday oo Decale haddaan juqraafi aan ka dhiibo, Decale waxaa ku dhegan oo ku yaala, ma arkayse, saldhig buliis ayaa ku dhegan. Waxba uma dhexeeyaan hotelkaasi, waxayna ku wada yaalaan aeroboorka Aadan Cadde International Airport. Hotel Decale marka saldhiggii ku dheganaa garaadada Hotel Decale ay ku jiraan soomaan, saldhiggii ku dheganaa ciidamo niso oo gafuurka duuban, Mahad Salaad ay ka amar qaataan ayaa lagu soo daadiyey wax yar ka hor hadaayi. Ciidamada maxaa meesha loogu soo daadiyey? Waxaa loogu soo daadiyey in garaadadan ay shaqo ka qabtaan. Sheekada markay sidaasi noqotay, AMISOM iyo waxaa isfara saaray marka ciidamadii Mahad Salaad uu soo diray ayaa gorodda isgeliyey. AMISOMta marka waxay la safatay garaadada, garaadada ayay difaacday AMISOM. Nimankaana waxay doonayaan garaadada in ay u dhacaan. Waa airboorka gudihiisii ah meeshaan ka hadlaayo. Sheekada markay sidaasi tahay, garaadadii hadda waa la qaaday, weli ma gaadhin. Waxay baabuur waxaa lagu qaaday gawaadhidan, ma arkayse, macnihii madaxda ilaaladooda wata, guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe iyo guddoonka aqalka sare Sheekh Cabdi Xaashi ayaa, ma arkayse, loo wadaa. Hadda ma gaarin weli, hadda ayay socdaan. Meeshii waa laga saaray AMISOMtii. Markii garaadada meesha laga saaray oy aadeen guddoonka baarlamanka ama labada guddoomiye markay aadeen, AMISOMtii iyo marka niisadiya is gacanta isa saartay. Waxaana markii ugu dambeysay AMISOM ay muquunisay ciidamadii Mahad Salaad ee niisada sheeganayay ee soo galay airboorka, saldhigga soo galay ee rabay inay u dhacaan garaadada reer Dhulbahante ama Laascaanood ka yimaaday. Hadda ayaa iyaguna niisada laga saaray saldhiggii ku dheganaa Hotel Dakaylkii ay deganaayeen, maanta la soo dejiyay garaadada. Marka airboorka sidoo kale waxaa ka jira dhibaato kale. Niman la yidhaahdo reer Gedo, Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo waxaa doontid ku sheeg, ayaa iyaguna diyaaradahooda shalay iyo maantay iyo doraad shacab u socday Gedo ku xaniban. Dood baa socotay xalay baan idiin sheegay liveka haddaad la socoteen. Caruuro, dumar, dad jilcisan, waayeel, ilaan dhul lama mari karo hadda, waad ogtihiin. Diyaaradihiina waa la joojiyey saaka. Marka xalay waa la fasaxay baa la yidhi shacabka, macnihi ha dhoofaano shacabkii, ha la fasaxo maadaama la yidhi, haddana ma dhoofaysaana la yidhi. Dadkii marka waxay damceen in ay airboorka ku dhex mudaharaadaan reer Gedo oo ay dhahaan annaga guryaheenaan rabnaa, meeshaan nolol nooma ahan 3 beri iyo 3 habeen inaan airboor ku jirno. Iyagiina mudaharaadkii ciidamadii Mahad Salaad ayaa gafuurka ku dhuftay oo waa loo diiday. Yacnii ciidamadii niisada Mahad Salaad ayaa dadkii inay airboorka ku dhex mudaharaadaan u diiday. Geestaas kalena Gedo waxaa la yidhi mas-uuliyiin Damujidiid baa laydiin soo dejin, ogolaada. Way diideen, warqad bay soo saareen, waxay dhaheen hadday mas-uuliyiin Damujidiid noo imaanayso diyaaradba nooma soo degayso. Haddana markii dambe waxaa la yidhi mas-uuliyiin idinma imaanaye, shacabka keliya idin imaanaya, ogolaada diyaaradaha. Xalay way ogolaadeen diyaaradaha, shacabka waan ogolnahay bay dhaheen. Shacabkii waan ogolnahay, maanta in la fasaxa la sugayo soomaan shacabka. Shacabkii waxaa diiday Mahad Salaad iyo haddana inay Gada aadaan. Maxay u diidayaan? Annaga Damujidiida haddaynan tegaynin shacabkaan lugoynaynaa. Shacabka macnaa haddaanan annaga ka tegaynin shacabka Gedana isbaaraan u dhiganayna. Waa isbaaradii Lafta Gareen uu sheegi jiray. Shacabkaa isbaara loo dhigtay. Marka shacabkii guryahooda ma aadi kartaan baa laleeyahy ilaa iyo annaga Nala ogolaado inaan meesha qaraxyo geyno. Marka macnihii airboortkana dhibkaasaa ka taagan, shacabkiina waa la maquuniyey. Cisbitaalka xoogga haddaan u noqonno, hadda duugis baa socota. Waxaa weeye kuwii Digil iyo Mirifle inta badan waa la duugay, Abgaal baa hadda wax duuganaya. Hadda saddex qofood oo dhaawac ah ayaa hadda dhintay, iyaguna sun baa lagu dilay sida la sheegaayo. Saddexda nin oo dhaawaca ah ciidamadii maanta la keenay waxaa weeye nin waa beesha Abgaal, nin waa beesha Digil, beesha Jareerweyne, ninna waa beesha Direed. Saddexdaasi hadda ayay sun u geeriyoodeen. Suntana waxaa ku dhex wada meeshaasi haddaan tilmaano sida la sheegay nin Al-Shabaab ahaan jiray oo dhakhtar ah, Shabaabka macnihii waa ka soo goostay, yidhi waxaan isku soo dhiibay dowladda, oo Mahad Salaad qaraabe ay yihiin oo cayr ah ayaa la keenay cisbitaalka xoogga. Waxaa loo dhiibay qaybta bukaan socodka. Hadda meeshii Habargidir baa la wareegtay sida xaqiiqada ah iyo Abgaal si kale haddaan u dhigo. Marka isagiyaa dadka dhammaystirayaa la yidhi. Xataa askarta dawooyinka caadiga ah haddii eheladooda ay usoo gadaan, waxaa weeye waa uu ka xadaa. Doctor Mire ayaa la yidhahdaa sida la sheegay, waa cayr, wuxuu ugu bedelayaa dawooyin sun ah ama dhacday. Xalayba askar ayaa oo dhaawacyaa dawooyin laga xaday oo waxaa loogu bedelay dawooyin dhacday, isagaa yeelaa la yidhi. Marka Doctor Mire ayaana dhammaystiraaya. Geysta kale waa nin Al-Shabaab ah. Adiga marka Shabaabaan la dagaalamay baa leedahay, dawadiina Shabaabaa usoo doonatay. Ninkan qaybtan oo dhan bukaan socodka isagaa loo dhiibay wixii dhaawacyadoo dhan. Doctor Mire Shabaabuu ka soo baxay, wuxuu yidhi dowladdan isku soo dhiibay, automatic waxaa loo dhiibay qaybta askarta bukaan socodka ayaa loo dhiibay. Doctor Mire la raadiya, haddaan been sheegaya askartoo dhan warsada, waxaan sheegaya waxaan ka samaynaya maan. Shabaab uu ahaa, hadduu isoo dhiibay, qaybta dawooyinta loo dhiibay bukaan socodka, askarta isagaa dhammaystira ayaa la yidhi. Saraakiisha ku dhammaatay meesha wixii la qalay iyo waad aragteen, laakiin toddoba sarkaal ayaa la qarinaya hadda. Toddobadii sarkaal la qarinayay maanta la keenay iyagana. Ciidamada way isku qasmeen, qoryihii baa la isku qabsaday. Ciidamadii baabuurka maarata wiif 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 la siinayo dhameedadka, qoryihiyaa la isku qabsaday. Hadda waxaaba layska dhexelay macnihii qoryihii Shabaab iyo qoryihii ciidamada la iska dhexelay. Macnihii ciidamadii oo ma arkaysa dowladda qaybba Shabaab iyagoo ku dhex jiraa la arkay shalay, soo kuma lahayn sidiiyaa soo baxday. Hadda qoryihiaaba la isku haystaaba, yacni Shabaab qorigiisii iyo dowladdii qorigeedaa isku qasan. Allah allah allah, meeshaas waxaa ka dhacay toddoba sarkaalaa la keenay hadda. Toddobada sarkaal mid waxaa weeye Digil Mirifle weeye, saraakiil sare waaya oo Masagawaay lagu xasuuqay. Midna waxaa weeye ma arkayse beesha sidaan rajaynaayo shanaad Jareer Weyne. Shanna waxaa weeye Hawiye Abgaalaa u badan saraakiisha baabaaday. Intaan meydad iyo dhaawacyo ah Habargidir way ku yartahay. Hadday ma ku jirto haddaan dhahna dembi igama imaanayo, laakiin male. Laakiin waxa baaba'ay waa Digil iyo Mirifle iyo Abgaal iyo Murusade iyo waxaa weeye Daarood iyo waxaa weeye Dir iyo beeshanaad Jareer, waxaasaa ku baaba'ay meesha. Marka toddoba sarkaal oo dheeriya oo la qarinayaa jirta oo ma arkaysa macnihii hadda la keenay iyaguna maantay.